Xildhibaan Kenyana ayaa waxa uu dalbaday in Mandheero laga saaro ciidamada Janan. Xildhibaankan laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin, ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaankiisa ay cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mid ah magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaan Cumar waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyey inay fariisan siisay ciidamada Cabdirashiid Janan, arrintaas oo uu sheegay inay halis gelinayso amniga deegaanka isaga laga soo doortay ee bariga Mandheera. Haddii waddada aad marayso aad ku aragtid dad iyo baabuur hubaysan, waa arrin xun. Hase ahaatee meeshan maahan Soomaaliya ee waa Kenya dhexdeeda. Marka ciidan aan Kenyaan ahayn oo waddankooda ka soo cararay ayagoo qoryahooda wato ay la yimaadaan Kenya, wax adduunka ka dhici kara maahan, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray: haddii ciidan waddan kale uu ka soo cararo waddan kale markuu soo galo, sida nidaamka waxa weeye in qoryaha iyo hubka waxa ay wataan ay dowladda Kenya ku wareejiyaan, ee ma aanan xero la dejiyo oo shacabka dhexdiisa ah. Xildhibaan Cumar wuxuu dowladda Kenya ku eedeeyey in ciidamadeeda ay garab siinayaan ciidamada Cabdirashiid Janan. Dadkan ma ahan dad meesha xoog ku degan, laasim waaye dowladda Kenya way ka wareysay, garabna way siinaysaa sida annagu aan aaminsanaha, yidhi. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka taagnaa xiisad udhexaysa ciidamada dowladda federaalk iyo ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xiisadan ayaa sababtay inuu qof u dhinto, laba kaloo rayd aan ay ku dhaawacmeen, waxaana xiisada halkaas ka taaganay sidoo kale saameyn ku yeelatay magaalada dariska la ee Mandheero oo ku taal xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kala hadlayaan sidii Janan iyo ciidamadiisa deegaanka loogu saari lahaa. Annaga dad soo cararay oo baabuur iyo hub wataa inaan la xaajoonno oo naga durqa aan dhahno diyaar uma nihin. Waqtiga hadda la joogo waxaan diyaar u nahay inaan sharciga waddanka Kenya marno oo si sharci ah meesha loogu qaada, yiri xildhibaankan. Hase yeeshee wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxa uu sheegay inuu ku sugan yahay dhinaca Beled Xaawo, halkaas oo uu ka wado howlo isku dabrid ah oo uu ku sameynayo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxay dowladda federaalka ka codsatay waaran caalami ah si loo soo xidho, balse taas beddelkeed isaga waxa uu sheegay in xasilooni darro iyo ciidamada Jubbaland halkaas aysan ku hayn. Cabdirashiid Janan geestiisa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ciidamada gobolka Gedo la geeyey, waxaana uu sheegay inay abuureen xasilooni darro iyo qalqal amni ciidamada dowladda ee u daabushay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu dabool ka qaaday in askartaas ay kordhiyeen dhaqan xumo. Janan waxa uu sheegay in nasiib darro weyn uu arrintaas tahay. Wasiirka oo ku sugan qaybo ka mid ah Beled Xaawo, halkaasoo habeenkii labaad si dhuulo maaleysi ah uu kusoo ogolayo, ayaa waxa uu soo bandhigay qiso cajiib ah oo halkaas ay ku sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad. Buulo Xaabo waxaa la ii sheegay in ciidanka ay qaateen cunto dab saaran oo loogu talagalay qoys. Bal eeg arrintaas, ayuu daaha ka rogay. Ilowreedyo ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya askarta u daabushay keliya hub iyo gaadiid, balse aysan u dabarodin saayo ku filan, taas oo keentay inay ku qamaamaan guryaha iyo maqaayadaha rayidka, ayuu yidhi Cabdirashiid. Ciidamada Soomaaliya waxaa la sheegay inay aada u isticmaalaan maandooriyaha, hase ahaatee arrintaas lagama yaqaan deegaanada ay kala wareegeen gobolka Gedo, sida uu ka dhawaajiyey Cabdirashiid Janan. Ciidamada jooga gobolkani waxay ahayn kuwa akhlaaqiyan aada u wanaagsan oo aan lagu dhex arki karin askari isticmaalaya maandooriye oo askarta Soomaaliyeed loogu bartay, laakiin hadda waxay dhacday in intii maqaaxi la galo la yidhaha xashiish iib ah ma haysaa, khamri iib ah ma haysaa, ayuu ku daray. Wuxuu raaciyey: waxay maraysaa in la isugu bishaareeyo iyadoo biyo lagu daray ayaan arki jirnay, waxaa hadda arkaynaa iyadoo seeka ah. Waxyaabahaas waxbaan ka qaban doonaa insha Allah, ayuu yidhi Janan. Waxaa sidoo kale arkaynaa askari qori ku dhex jiidaya magaalada dhexdeed. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya madaxda dowladda Soomaaliya oo arrintan go'aansata, ayuu ku nuxnuuxsaday Cabdirashiid Janan. Wuxuu ku adkaystay inaysan u dulqaadan doonin dhibaato lagu abuuro magaalooyin ay Al-Shabaab ka xoreeyeen 2011-kii. Wacad ayuu ku marayna inuu ka saari doono. Haddaba xaaladda gobolkaas iyadoo ay saas tahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, oo warbaahinta kula hadlay magaaladaas, waxuu hanjabaad hawada u mariyay dowladda Kenya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, waxaana uu ku goodiyey in haddii Kenya ay dhowri weyso darisnimada, weeraradana joojin weyso, ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka cashayn doonaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inaysan sax ahayn weerarada lagu soo arbushayo saldhigga ciidamadeeda ee Mandheera. Madaxda Kenya haddii ay ku og tahay, waxay samayn doonaan inaan halkan annaga weerar ka arbushno. Waan u digaynaa dowladda Kenya, darisnimaan nahay, waan ilaalinaynaa wanaagga. In saldhigyada weerar nogula soo qaado mid aan yeelayno ma aha. Haddii joojin weysaana waxaan amrayaa ciidanka inay Nairobi ka casheeyaan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka.
Hadalka sargaalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dagaal khasaare geysta uu ka dhacay Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Sidoo kale cabsi ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, shacabka ayaana walwal badani dareemayaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu safray Etoobiya, madaxweyne Farmaajona ayay macquul tahay inay halkaas ku kulmaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafd ballaaran uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Safarka madaxweynaha wafdiga uu hogaaminayo ay ku tageen dalka Etoobiya waxa uu ahaa safar shaqo oo ay kusoo qaadan doonaan maalmo kooban, siduu sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Afhayeenka waxa uu ka warbixinaya ujeedka safarkaas. Waxa uu sheegay in safarkani uu la mid yahay safaradii shaqo ee hore ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka iyo dalalka ay Somaliland jaarka yihiin, sida lagu sheegay warka. Wuxuu sidoo kale sheegay afhayeenka in safarka madaxweynuhu xoojin doono howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga halkaas u joogay muddooyinkii dambe. Wuxuu madaxweynuhu halkaas kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis Ababa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon oo halkaas ka waday howlo diblomaasiyadeed, ayuu yidhi afhayeenka. Safarkan waxaa ku welinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxaana xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu halkaas tegay iyadoo uu ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay macquul tahay inay is aragti ay dhex marto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xiriirkoodu labada dhinac ma uusan hagaagsanayn tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Xitaa Somaliland muddo wadahadal ma aysan la gelin dowladda federaalka, waxaana caalamku u aqoonsan yahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan madaxda halkaas ku sugan uu la kulmi doono Biixi, maadaama arrintaas ay noqon doonto in wadankii la kulmaa uu faragashanayo arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan la ogeyn cidda sida gaarka ay ula kulmi doono Muuse Biixi, iyadoo madaxda Afrika badankood ay ku sugan yihiin. Waxaa la xasuustaa in dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay bartamihii bishii Juun 2019-ka Ganaya, kadib markii ay qaab diblomaasiyadeed usoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland. Haddana waxaa su-aal iska weydiinayaa qaabka Muuse Biixi Cabdi ula kulmi doono madaxda kale ee qaaradda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Warar kalena waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay abaabulayaan kulamo dhexmara madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la ogsoon yahay in Somaliland aysan ogolaan doonin kulamadaas, maadaama ay dareemayaan in Etoobiya iyo Eritrea ba xiriir dhow uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed kuma qanacsana in ay kulamadaas qayb ay ka ahaadaan. Waaya wararka sadeynu ka baxnana, sababta taageeridda Axmed Qoorqoor iyo qorshaha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa markan la shaaciyey. Go-aankii uu safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ku taageeray doorashadii muranka dhalisay ee Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor loogu doortay hogaanka maamulka Galmudug ee garabka taageersan dowladda ayaa dhaliyay carre xoogan. Yamamoto ayaan waxa kadib doorashada qoraal uu soo saaray ugu ambaliyey Qoorqoor, waxaana uu yidhi: "Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiineyn sal ballaarsan." Ambasador Yamamoto wuxuu ugu baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadal nabadeed, islamarkaana laga fogaado qalalaasaha. Cabdalla Ibraahim oo agaasimaha xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda Bariga Afrika waxa uu sheegay in Maraykanka uu Soomaaliya ka leeyahay hal hadaf, islamarkaana uu doonayo inuu ku guuleysto sidii ay doontaba ku timaadee. Mowqifka Maraykanku waa sidii isugu keeni lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxayna sameynayaan sidii ay taasi ugu dhici lahayd, ha noqoto doorashooyin fowdo wata ama awood ciidan. Waxna micno uma lahan hanaanka ee waxaa leh ama micno u leh natiijada, yidhi Cabdalla. Waxa uu sheegay in caalamka uu qaati ka taagan yahay siyaasadda cakiran ee Soomaaliya, taasoo keeni karta in hab kasta xal loogu raadiyo. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa dariska laha waxay quus ka taagan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Dhibaatada Soomaaliyana waa mid dastuuri ah, ma ahan Al-Shabaab iyo qabyaalad. Haddii ay isku tagaan, ma sii jiri doonaan qaskan, ayuu yidhi Cabdalla. Cabdalla waxa uu in siyaasadda Soomaaliya jaawareersan tusaale ugu soo qaatay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta diidan doorashada Qoorqoor ay sharci darrada ku sheegeen yihiin kuwa u sacabatumaya doorashadii Axmed Madoobe. Kadib caradii ka dhalatay taageeradii Qoorqoor, safaaradda Maraykanka waxay soo saartay qoraal u muuqday dejin, kuna baaqday midnimo iyo dib heshiisiin Soomaalida dhexdooda. Ugu dambeyntiina, Iiraan waxay shaaca ka qaaday inay ku guda jirto qabanqaabada ay hawada sare ugu dirayso dayax gacmeed ujeedadiisu tahay cilmi baaris. Ha yeeshee, waxay u muuqataa inay sameynayso horumar walwal iyo walbahaar ku abuuraya Maraykanka. Wasiir u hadlay Iiraan wuxuu sheegay in tijaabada dayax gacmeedkani uu bilowday si rasmi ayna qayb ka tahay howlaha loogu gol leeyahay hirgelinta cilmi baaris ku saabsan sababaha iyo waxyaabaha taageerida dhicidda dhulgariirka iyo musiibooyinka waaweyn. Maraykanka ayaa xilli hore sheegay in barnaamijka dayax gacmeedka Iiraan loogu dalan yahay in lagu qariyo horumarka Iiraan ay ka sameysay dhinaca helidda iyo heysashada gantaal ridada dheer.
Amerika waxa ay ka baaqdin qabtaa in gantaalahaas loo horumariyo lana gaarsiiyo inay xambaari karto madaxyo nukliyeer ah, balse Taariin waxay sheegtay inaysan doonayn haysashada hub wax burburiya ama nuclear. Iiraan ayaa ugu yaraan laba goor oo hore waxa ay ku fashilantay inay dayax gacmeed u dirto hawada sare. Xildhibaan Kenyana ayaa waxa uu dalbaday in Mandheero laga saaro ciidamada Janan. Xildhibaankan laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin, ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaankiisa ay cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mid ah magaalada ay fariisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaan Cumar waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyey inay fariisan siisay ciidamada Cabdirashiid Janan, arrintaas oo uu sheegay inay halis gelinayso amniga deegaanka isaga laga soo doortay ee bariga Mandheera. Haddii waddada aad marayso aad ku aragtid dad iyo baabuur hubaysan, waa arrin xun. Hase ahaatee, meeshan ma ahan Soomaaliya ee waa Kenya dhexdeeda. Marka ciidan aan Kenyaan ahayn oo waddankooda kasoo cararay ayagoo qoryahooda wato ay la yimaadaan Kenya, wax adduunka ka dhici kara maahana, yidhi, isagoo intaas ku daray: haddii ciidan waddan kale uu kasoo cararo waddan kale markuu soo galo, sida nidaamka waxa weeye in qoryaha iyo hubka waxa ay wataan ay dowladda Kenya ku wareejiyaan, ee ma aanan xero la dejiyo oo shacabka dhexdiisa ah. Xildhibaan Cumar wuxuu dowladda Kenya ku eedeeyey in ciidamadeeda ay garab siinayaan ciidamada Cabdirashiid Janan. Dadkan ma ahan dad meesha xoog ku degan, laasim waaye dowladda Kenya way ka wareysay, garabna way siinaysaa sida annagu aan aaminsanaha, yidhi. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka taagnaa xiisad udhexaysa ciidamada dowladda federaalk iyo ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xiisadan ayaa sababtay inuu qof u dhinto, laba kaloo rayd ahna ay ku dhaawacmeen, waxaana xiisadda halkaas ka taagan ay sidoo kale saameyn ku yeelatay magaalada dariska la ee Mandheero oo ku taal xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.